Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii aad tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada iyo barnaamijyada tooshka Tilmaan TV aan qabanno. Caawa barnaamijka Tilmaan TV waxaan idiin haynaa barnaamij cusub oo ay naga codsadeen daawadayaasha Tilmaan TV. Waa ra'yiga dadweynaha sida u arkaan khudbad uu jeediyey ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Khudbadaas ayaa waxay ku saabsanayd magaalada Dirdhaba. Saad la socotiin, magaalada Dirdhaba waxa ay u kala qaybsan tahay laba qaybood. Waxaa wada sheergareeya ama maamul ahaan wada maamula kililka Soomaalida iyo kililka Oromada, iyadoo markaasi ay maayaradu ay isbebedelaan oo marna maayar Soomaaliya uu magaalada xukumo, marna maayar Oromaha uu xukumo. Ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu sheegay in magaalada Dirdhaba ay hoos timaada kililka Oromada, laakiin muxuu ahaa nimankii hore ee Tigreega ahaa EPRDF oo isagaba uu qayb ka ahaa ayaa waxay sameeyeen, ayuu yidhi, kala qaybiyey magaalada, laakiin magaalada Dirdhaba waa magaalo Oromo. Hadalkaas ayaa wuxuu dhaliyey hadalhayn aad u badan ayuu dhaliyey. Dad badan ayaa saluugay oo ku tilmaamay ra'iisul wasaaruhu inuu wado dhulballaarsi, islamarkaasina uu u xaglinayo qowmiyaddiisa oo ah isagoo ka soo jeeda qowmiyadda Oromada. Waxaan markaa aan idiin furi doonaa khadka telefoonada oo aad fikirkiina ka dhiiban doontiin saaad u aragtiin bal arrintaas hadalkaas uu ra'iisul wasaaruhu soo jeediyey. Laakiin mar aanu research samaynay ama baaritaano aan samaynay, waxaa maaragtay magaalada Dirdhaba asal ahaan ama muxuu ahaa ha noqoto ganacsi ama ha noqoto muxuu ahaa dadka degan ama noqoto, waxay ahayd magaalo Soomaaliyeed bay ahayd ilaa iyo xilligii Minilik, ilaa iyo muxuu ahaa Xayle Salaase, dhergigii oo Mingista Xayle Maryam, ilaa iyo muxuu ahaa 30kii sane ay nimankan Tigreega waddanka xukumeen. Intaasoo dhan Soomaali ayay magaalada ku magacawneyd. Welibana xilligii la sameynayay kililka Soomaalida waxaa aad loogu doodi jiray in Dirdhaba laga dhigo magaala madaxda deegaanka Soomaalida, iyadoo markaasi ay nimankii TPLF ee EPRDF ee waddanka haystay ay diideen, laakiin ay ogolaadeen in loo kala qaybiyo muxuu ahaa Soomaalida iyo Oromada. Haddaba maxaa ku soo aadiyey xilligan in ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo ahayd inuu dhexdhexaad ka ahaado dhammaanba kililada inuu la safto kililka Oromada, oo markaas Oromada muddo dheer muran ku haysay magaalada Dirdhaba uu yidhaahdo waa magaalo ay Oromo leedahay, EPRDF na si khalada ayay ugu dartay? Arrintaasi ayaa waxay dhalisay falcelin weyn oo dadka shacabka deegaanka Soomaalida aad uga xumaadeen una arkaan muxuu tahay in muxuu ahaa qorshaha dheer ee dhulbalaarsiga Oromada inuu maaragtay hadda uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaaraha. Annagu cid gooniya ma mucaaradno, cid gooniyana ma taageerno. Waxaan mar walba aanu toosh ku daarnaa meesha dhibka jirto, dhibka wax looga qabto. Barnaamijkana waa barnaamij muxuu ahaa ka mid a masiirka dadka ummadda Soomaaliyeed. Waa dadkii baa nala soo xidhiiray oo raba inay ogaadaan bal muxuu ahaa fikirka dadka ay ra'yi aruurin wax la yidhaahdo. Dirdhabana taariikhdeeda ayaan idinla wadaagi doonaa. Marka teleefanada soo dira fadlan. Ruux walbana fikirkiisa isagaa xor u ah oo muxuu ahaa anagu dadka ma caburino, ruux walbana isagaa maaragtay ra'yiisa dhiibanaya. Laakiin arrintan ayaa waxay u muuqataa muxuu ahaa in deegaanka Soomaalida kolba dhinac laga soo weerarayo. Waxaad la socotiin in dhinacan iyo muxuu ahaa Cafartu gobolka City ay soo weerareen oo muddo dheer dagaal ka socday oo rag badan oo maaragtay Liyu Police ay ku dhinteen, shacab badan oo maaragtay deegaanka ka soo jeedana ay ku xasuuqeen maaragtay Cafartii oo markaasi maleeshiyadeedii iyo hubkeedii iyo waxeedii wadata oo welibana ciidamada federaalku ay gacan siinayaan ayaa magaalooyin idil oo dadka maaragtay reer City ay deganaayeen ayay qabsadeen oo dad badan shacabka u xasuuqeen. Taasi markaas oo iyadana ay dhulbalaarsi wadeen. Haddana muxuu ahaa muddo ayaa muran wuxuu ka taagnaa maaragtay biyo xidheen ay ka samaynayeen Tuli Guuleed iyo agtiisa oo Oromadu dhulkaas oo dhan bay rabaan inay qaataan. Haddaba maxaa kusoo aadiyey xilligan inuu ra'iisul wasaaruhu sidaa yidhaahdo? Arrimahaasaan ka wareysanaynaa muxuu ahaa dhammaanba dadka siyaasadda Geeska Afrika u dhunduleela. Hadda khadka waxaa ku jira muxuu ahaa Cabdiqaadir Maxamed oo ka tirsan warbaahinta Tilmaan TV kuna sugan magaalada Jigjiga ayaan bal ka wareysanaynaa khudbadda wuu dhegeystay, bal sidoo u arka. Cabdiqaadirna luqadda Xabasha ku hadlaa oo wuxuu aad ula socdaa siyaasadda Etoobiya iyo muxuu ahaa meesha wax marayaan. Asalaamu calaykum Cabdiqaadir. Soo dhawo Cabdiqaadir, waa ku salaamaynaa. Horta Cabdiqaadir, intaada u gelin, warbixin baana soo gaadhay. Waxaa kaloo iyadana aan la socodsiinaa warbixin haddana soo gaadhay oo sheegaysa, Cabdiqaadir waan u imaan doonaa, in baabuur badan oo waaweyn oo trucks ah, baabuurtan maaragtay konteynarada qaada, ay maaragtay maanta magaalada Jigjiga soo marayeen. Konteynaradaasi oo aad u fara badnaa waxaana waardiinayay ciidamada maaragtay militariga waardiinayay. Waxaa kaloo saarnaa baabuurtan qoraalka la yidhaahdo ayaa saarnaa, waxayna ka yimaadeen xaggan iyo maamulkan goonigoosad ku ah Somaliland iyo dekedda Berbere ka soo degeen. Baabuur aad u badan oo muxuu ahaa ilaa 30 truck ayaa la yidhi oo kontaynaro wada, ciidan hubaysan oo militariana ay hor iyo gadaal ka waardeynayeen ayaa maanta dhex maray magaalada Jigjiga oo kala qabsaday dhammaanba waddooyinka la xidhay. Marka dad nala soo xidhiidhay ayaa arrintaa nala wadaagay. Muxuu ahaa, weli waxaan sugaynaa in ayna soo gaarayaan videoyo iyo sawirro laga qaaday inayna soo gaaraan baan sugaynaa, laakiin dad ku sugan maarata magaalada Jigjiga ayaa nala wadaagay arrintaas. Waxayna u muuqataa maaragtay inay hub u ahaa waxaas ayay u muuqataa oo muxuu ahaa ayna garanayn waxa ay Ethiopia isu diyaarinayso. Marka no one knows. Okay, anyway, aan u soo noqdo Cabdiqaadir, aan u soo noqdo. Welcome Cabdiqaadir, waad la socotaa ra'iisul wasaaraha khudbadda uu ka jeediyey oo yiri Dirdhaba waxay ahayd magaalo Oromo oo kililka Oromada ay hoos imaanaysay, laakiin Tigreegi baa kala qaybiyey. Waxayna u muuqataa Abiy Axmed wax walba uu Tigreegi sameeyey inuu burburiyo ayuu rabaa. Waxaynu la soconnaa federaalka, nidaamka qowmiyadaha ee federaalka ah in tartiib tartiib xarkaha loogu siibayo oo laga takhalusayo, dibna loogu noqonayo muxuu ahaa nidaamkii horeeto ee Xayli Salaase iyo maaragtay dhergigii, in hal meel Etoobiya oo dhan laisugu geeyo, qowmiyadahana laga takhaluso, oo maaragtay ay u muuqataba hadda in muxuu ahaa la rabo in la yidhaahdo maaragtay gobollada, mithaal deegaanka Soomaalida laga bedelo, la yidhaahdo bariga Etoobiya, waqooyiga Etoobiya, nidaam noocaasaa socda oo qorshihiisa socda. Marka aan u nimaadno khudbadaas reer Jigjiga, maadaama adigu magaalada ku sugan tahay, weriye aad tahay, nin khabiir aad tahay, luqadda Xabashiga aad ku hadasho, dadkii aad la kulantay, guux badan baa ka jira Jigjiga oo arrintan aad maarata dadka uga falceliyeen. Bal waxyaabihii aad dadka kala kulantay iyo adiga ra'yigaaga khudbadaasi ra'iisul wasaaruhu jeediyey see u aragtaa? Maxaa isku soo aadiyey xilligan? Welcome Cabdiqaadir.
Waad mahadsan tahay Axmedow. Runtii khudbadaasi waan dhegeysanay, muxuu ahaye ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu ka hadlay. Marka dad fara badan oo Soomaaliyana way ka caroodeen, oo runtii meesha maanta nin dhan oo ra-iisul wasaare ah oo ummadda muxuu ahay Etoobiya oo dhan xukuma inuu qowmiyaddii isaga uu ka tirsanaa ee uu ka dhashay inuu yidhaahdo qowmiyadaasaa iska lahayd magaalo hebel, inuu yidhaahdo arrin aad looga fiican yahay ayay ahayd. Laakiin wuuba yiri, wuxuuna xataa uu sii yiri oo hadalkiisa intaaba kuma uu koobin, wuxuu yiri magaaladan la yidhaahdo Diredhaba waxaa iskale Oromo, iyada taa lagama murmayo yiri, laakiin qowmiyadda Soomaalida oo iyadana halkaa degneed oo muxuu ahaaye Diredhaba degneed ayaa in ay isku dhacaan darteeda ayaa magaaladani looga dhigay federaal. Sidaas daraaddeed inayna dhibaato ka imaanin xal ayay dowladdii markaa jirtay ee TPLF ayay u arkaysu yiri. Halkiina waa lagu nabadgalay, waana lagu nabadgalay, waana lagu fiicnaaday. Marka sidaas halkaas waxaa kaaga caddaan karaa inay micnaha ay tahay inuu dhulkaasi dhul Oromo uu ahaa, laakiin dowladdii markaa joogtay ay xal u aragtay in macnaha muxuu ahay labadaa qowmiyadood iyagoo wada mid ah ay ku wada noolaadaan oo aanay dhibaato ka dhicin. Sidaas daraaddeed ayuu muxuu ahay isagu u hadlay. Waa intay joogeenna dowladdii Tigreega wax dhiba kama dhicin, Oromo iyo Soomaali wax dagaal iyo wax dhibaato kama dhicin. Isaga maalintuu yimid, Abiy Axmed maalintuu yimid ayay bilowdeen dagaaladu iyo dhibaatooyinka iyo wax walba. Markuu isaga yimid ayay bilowdeen dagaalada iyo dhibkii.
Laakiin wuu ka horreeya Cabdiqaadir, intii isaga una imaanin wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka kililka Oromadu ahaa. Waa dagaaladii waayagii xilligii Cabdi Iley dagaala Oromada iyo Soomaalidu aad isu dagaalayeen. Marka xilligii ay Tigreegu xukunka hayeen dagaal wuu jiray oo Oromada iyo Soomaalida.
Laakiin ukaadi hataa ukaadi ukaadi magaalada Diradhaba kama jirin dagaal wax la yidhaahdo Oromo iyo Soomaali.
Haye.
Dagaalku wuxuu ka jiray xagga meesha la yidhaahdo Maxamed Nagele, Balbaleti, ha Balbaleti dhulkaasuu ka jiray.
Babili. Balbalayti miya? Balba iyo Cawadaay iyo dhulka.
Marka muxuu ahay ayuu ka jiray, kama uu jirin xaggan, kama uu jirin, xaggaa kaluu ka jiray.
Sax.
Xaggaa hore ka jiray, xaggaa kale ka jiray dagaalka.
Waa gartay, okay.
Xaggan kama jirin, Belbeleeti dhulkaasuu ahaa, laakiin Dirdhaba iyo xaggan kamuuna jirin. Muxuu ahaaye, marka taasaa keeni kartaa in micnaha uu Dirdhaba wax dhibaato kama jirin, ma garata?
Gartay, haye.
Dirdhaba wax dhibaataa Dirdhaba kama jirin, dagaal Oromo iyo Soomaali kama jirin. Waxaa kaloo waxay ahaayeen Belbeleeti iyo dhulkaas ay ahaayeen dadkii Soomaalida xaggaa iyo muxuu ahaay Nageeli iyo Belbeleeti iyo muxuu ahaay meesha la yidhaahda
Waana dadkan hadda lasoo barakiciyey xilligaas ee la dejiyey Qolaji weeyaan.
Waladii degan, haa.
Sax.
Halkaasay ahayd, laakiin Dirdhaba dhul waxba kama jirin oo wax dhibaato oo Tigre iyo waxaan jeeda wax dhibaato Oromo iyo Soomaali kama jirin, inkastoo marmar ay xoogaa wax iska yara dhacayeen oo Oromada taa xagga degan iyo tan ay xoogaa iswada ogaayeen.
Haye.
Marka aad wax haba yaraatay waxba kama jirin, laakiin anigu arrinkan aad uga yaabanaya waxaa weeye, ninbaa waxaa la yidhi geedkuu saarnaa ayo laantuu saarnaa buu gooyaa la yidhi.
Haye.
Marka hadduu laanta aad saarnaa inaad goyso, halkeed ku dhacaysaa?
Dhulkaad ku dhacaysa inaad dhimatana waa suuragal. Haye.
Haddaba nin dhan oo dowladda Ethiopia oo dhan ee 130-ka milyan ra'iisul wasaaraheedii ah ee maanta Tigree xukuma ee qoomiyad walba xukuma ee leh maanta muxuu ahaye Addis Ababa, muxuu ahaye meesha la yidhahdo Dirdhaba, oo qoomiyad u hadlayo, arrin waxay noqonaysaa arrin caadi ah.
Qoomiyad u hadlaya dhe, qoomiyaddu ka soo jeeda u hadlaya.
Ta kale anigu waan u fiirsaday ninka la yidhaahdo Abiy Axmed.
Haye.
Abiy Axmed inta badan hadallada uu ku hadlayo way iska hor imaanayaan.
Haye.
Sababtoo ah Abiy Axmed waxay iskaga hor imaanayaan hadalladiisa. Waxaad arkay hadal buu jeedinayaa, maalin kadib haddana hadal kaluu soo jeedinayaa. Waxaan u arkay in hadalkan maanta uu hadlay uu ahaa mid maaragtay aanan macnaha humblo bay yidhahdaan xabashiga soo marka dadka humblo macnaha in macnaha wax dee iska hadal oo kale maaragtay iska hadal ya macnaha humblo inuu iskaga hadlayo maaragtay oo dee uu markaasi macnaha ujeedo uu ka lahaa baan garanayn, ujeedo uu ka lahaa baan garanayn.
Aha. Haye.
Waxaaba yaraatee micna ay meesha keenaysay ma jirin. Hadalkaas meesha inuu maanta yimaado looma baahnayn. Ethiopia in la mideeyo
Hadalkaas wuxuu abuuri karaa colaad iyo kacdoon cusub oo dhex mara labada beelood.
waa ku soo wadaa.
Ha.
Ethiopia maanta waxay u baahan tahay mideyn qowmiyado fara badan way in la isku keeno, la wada hayo, xarig adag lagu wada hayo. Ethiopiadan maanta kala cararaysa in la isku soo wada qabto. Laakiin maanta nin weyn oo Oromo, nin weyn oo ra'iisul wasaare hadal ku hadla ma ahayn. Ta kale waxaad arkaysaa daqsi Soomaalida way ka falcelisay oo rag fara badan baa ka hadlay oo jawaab ka bixiyey.
Sax.
Marka waxaad ogaanaysaa in Soomaalida guuxayso hadda guux uu inuu imaado.
Aadan Faarax oo ka soo jeeda halkaas, maayarna ka ahaa magaalada Dirdhaba isagoo matalaya deegaanka Soomaalida, ma ka hadlaya? Haddana ah ninka maaragtay ugu sarreeya xisbiga BB da, welibana ay dhahaan wuxuu leeyahay awood ra'iisul wasaare ku-xigeen ayuu leeyahay. Ma ka hadlay arrintaas Dirdhaba?
Anigu waxba kama maqlin, wax jawaaba ninkaan ka maqlay ma jirto.
Haye.
Sababtoo Aadan Faarax waxa jawaabo aniga aan ka maqlay ma jirto, laakiin rag fara badan baa ka hadlay oo reer Dirdhaba ah oo muxuu ahay gudaha Dirdhaba ku nool iyo dibadahaba ku nool waa arkay iyagoo hadlaya.
Sax.
Laakiin weli ma arag ninkaas hadda aad sheegtay oo ka hadlaya arrimaha muxuu ahaa ii sheegay Dirdhaba.
Lama filayo inuu ka hadlo, sababtoo ah wuxuu ka hadli lahaa xasuuqii loo geystay shacabka City ee maaragtay Cafartu ay leynaysay ayuu u hadli lahaa hadduu hadlayo. Wuxuu ka hadli lahaa muxuu ahaa naagtii ahayd Cafarta ee xildhibaanada ahayd ee baarlamaanka hortiisa ka lahayd Soomaalidu waa argagixiso, waxaan ugu soo duulay ciidanka Siyaad Barre, Siyaad Barre oo dhintay 35 sano ka hor kowdhe, kuwaas u jawaabi lahaa. Marka waa nin kursigiisa ilaashanaya. Dhibaatada ina haysatana waa midaas. Ninku maaragtay wuxuu ka doorbidayaa qadiyadda iyo muxuu ahaa damiirkiisa iyo sharaftii karaamadiniisa, wuxuu ka doorbidayaa xilkaa uu hayo, kursiga uu haysto, shilimada uu ka qaadanaya dowladdu ka doorbidaya. Marka no one expecting inuu ka hadlo saas yeah.
Axmedow, markaan dib u noqono taariikhda magaalada Dirdhaba ayaan dib ugu noqonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha. Ha, good man, go ahead.
Dirdhaba sideedaba horta waddankan Ethiopia waxaa ka jira wax la yidhahda raasgees baa ka jiri jiray.
Haye.
Raasgeeska macnaha wuxuu ahaan jiray sida hadda kililadan oo kale wax loo sameeyo, sida kilil oo kale ah
Oo gobol gobol ah miya?
oo gobol gobol ahaa ayaa jiri jiray waktigii Isibaaga Isabaada ay joogi jirtay iyo muxuu ahay wixii ka horreeyaba.
Sax.
Marka waxaa jiri jiray waxa la yidhahda raasgees.
Ah.
Waxaa haddana jiri jiray ismaamulna wuu jiri jiray.
Sax.
Soo ma garano?
Marka ismaamulada ka jira, muxuu ahay, Etoobiya waxaa la oran jiray bariga Etoobiya waxaa la dhihi jiray Hararge, Hararge Kaflahagar baa la dhihi jiray, Hararge Kaflahagar.
Haye. Kablahar, haye.
Kaflahagar.
Kablaharaga.
Kaflahagar, hagar macnaha hagar waa wadan, wadan.
Haye.
Wadan ayaa la oran jiray.
Garte.
Diradhabana waxay ahaan jirta Ciisana Gurgura ya warada ama Kaflahagar bay ahaan jirta.
Marka Ciisa Gurgure, Kablahagar.
Ciisana Gurgura, Ciisana Gurgura.
That means labadaa beelood baa deganaa halkaa.
Yaa degnaa. Marka Diradhaba lama dhihi jirin, lama dhihi jirin Oromo kuma jirin.
Meesha Oromo kuma jirto markaa.
Waxaa kaloo jiri jiray Ogaadeen Raasgees, Ogaadeen Raasgees ama Ogaadeen Kaflaagar ama Ogaadeen Kaflaagar.
Haye. Ogaden Raasgees, haye. Aha.
Marka Oromiya Kaflaagar, Tigrenya Kaflaagar, adigu saasoo kale waxyaabahaasaa jiri jiray, laakiin badanaa wuxuu ku badnaan jiray, waxaan wuxuu ku badnaan jiray bariga Etoobiya ku badnaan jiray. Xaggaa kale Etoobiyadaa hoose waxaa shaqo kumay lahayn jiray.
Gartay, haye.
Marka maadaama taariikhda Etoobiya ay dhigaysa ay leedahay Ciisana Gurgura ay leedahay, maxaa maanta loogu dari waa la dhihi waa Ciisana Gurgurana Oromaa Kaflaagar maxaa loo dhihi waaye?
Ha. Waa runta. Maxaase hadda ku soo aadiyey xilligan?
Maxaa maanta loo leeyahay?
Aha.
Maxaa maanta loo leeyahay Oromo Kaflaagar weeye, ma aha Soomaali Kaflaagar? Ma Soomaali way degneed, laakiin Soomaali ha degnaatee, macnaha muxuu ahay, Oroma dhulka iska lahaa. Taa iyada no doubt uu yidhi Abiy Axmed, saas uu yidhi, no doubt uu leeyahay, wuxuu leeyahay ይሄንን ha ይሄንን የኦሮሞ አገር ነው፣ እሱም አናጠራጥርም buu leeyahay, አናጠራጥርም macnaha wax shaki kuma jiruu leeyahay, laakiin dowladdii markaa jirtay ayaa samaysay in cadaalad loogu wada noolaado, waana lagu wada noolaaday oo si fiican baa loogu wada noolaaday oo dhibaato kama dhicin.
Shaki kuma jiruu leeyahay. Haye. Haye. Waxaa ka falceliyay hadalkiisa isla markuu saa intaa yidhi ninkan Jawaar Maxamed, oo aynu ognahay inuu muxuu ahaa u kaambeyn gareeyo dhulballaarsiga Oromada, Soomaalidana aad u neceb. Wuxuu yidhi haa, waa runtiis, Oromaa iskale biyo Dirdhaba.
Muxuu yidhi
Markiiba isaga ka falceliyey.
marka? Baleeg marka
Xukuumadda deegaanka Soomaalida wax ka hadlay ma jiro oo maaragtay u jawaabay. Ma hadli karaan, waynu ognahay.
wuxuu kaloo yiri
Ha.
wuxuu kaloo yiri Abiy Axmed waxaa jira uu yiri in degmooyin cusub iyo muxuu ahay qabalooyin cusub fara badan in la sameeyo oo deegaanka Soomaalida laga sameeyey, halkaasina uu dhibaato inuu ka imaato laga yara cabsanayo, inkastoo hadda wax dhibi aan jirin, laakiin still iyada laftirkeeda inuu isku dhacay dhibaato ka yimaada laga cabsanaya.
Aha.
Hada so many things nin macnaha ra-iisul wasaare ah oo waddankaa dhan xukuma wuxuu ka hadla ma ahayn, laakiin de kolley iyo kolley waxaan filayaa Soomaalida waxay tiraahdaa, maahmaha Soomaali ayaa waxaa jirta, waxay tiraahdaa lama canaansho ayaa caanihii daadshay.
Ha. Wax ka hadli kara male.
Ma garan maxaa ka hadli karaa?
Hay.
Ama waxaa la yidhaha nin kaa xoog badan hortaadu xanaaqaya.
Aha.
Anigu haddaa adiga kaa xoog badanaya oon ogaada inaan kaa xoog badanaya, haddaa laba kelmood igu tiraahdo ilkahan ku jebinaya, sababtoo waan kaa xoog badanaya.
Marka wax u jawaabi kara malahaad leedahay.
Ha ka yaabin, ha ka yaabin, sababtoo ah looma jawaabi karo. Waa ra-iisul wasaarihii Etoobiya, waa ra-iisul wasaaraheenni weeye, isagaana xukumaa, wax u jawaabi karaa malaha. Laakiin waxaan fiirinaynaa oo keliya
Aha.
inaanu waddankeenu dhibaato ka dhicin oo dadka iyagu ay isku kicin, nabadgelyada aan ku jirno aan ku naaloona. Kolley innaga deegaankeena nabadgelyo fiican baan ku jirna haddaan nahay deegaanka Soomaalida, nabadgelyaanu ku jirnaa. Waqtigaa doontaad soconi, meeshaad doontaad maraysaa, dhibaato male, caqabad male. Habeennimada haddaad iska seexato banaanka, libaaxi haddaa dadka cuni jira male, libaax male, aba male, waraabana warkiisaba daa. Marka dhulkeena anagu nabadgelyaan ku noolnahay.
Waa arrin lagu farxo inay deegaanku nabadgelyo yahay, laakiin nabadgelyadaasi waxay ku timid ONLF oo nabadda qaadatay ayaa ku timid.
Deegaankeena nabadgelyo.
Waynu ognahay dhibaatada dadkana loo geysan jiray, xasuuqii, barakicintii, layntii iyo dhibaatooyin ka dhacay deegaanka waynu ognahay. Marka nabadday qaateen ayaan maaragtay ku timid, waana soo dhaweynaa in nabad qaataan, deegaankeena inuu nabad ahaado. Dadku waxay ka calaacalayaan oo hadda ka hadlayaan oo leeyihiin magaaladii Jigjiga Amxaaraa qabsatay oo meel walba iyagabaa tuban, shaqooyinka yararka ah ee dad ka shaqaysan lahaynna iyagaa la wareegay. Iyada arrinta maxaad ka leedahay?
Walahi horta nin yahow Axmedow, horta Soomaalida iyagana dhibaatay leeyihiin, dadkan Xabashida dhibaatay leeyihiin. Soomaalidu 90%, anigu dowladdan u shaqayn jiray waan garanayaa, mishaarada annaga aan ku shaqeyno iyo mishaarada dadkan Highlanderska ay ku shaqeeyaan isku mid maaha.
Sax. Haye.
Sababta Axmedow, waxaad arkaysaa 400 oo bir nin ku shaqaynaya, adoo 3000 oo bir ku shaqaynayso, inaa isku nolol ahayn oo gurigiis kaa qurux badan yahay, dharkiisa kaa qurux badan yahay, qaabku u nool yahay adiga aduu nooleen. Marka innaga consumerkeena badan haddaan nahay Soomaali, shaqooyin yar yar bay ku shaqaynayaan, maqaaxidaha iyo hoteelada, meelaha iyo meelahay ka shaqaynayaan, waxay ku shaqaynayaan wax yar wey. Anu laakiin waxaan raadinaya lacag fara badan. Ma garata? Anigu marka anigu Soomaalida waxaan fiiriyey wax badan baan research sameeyey. Waxaan Soomaali iyo waxaan iskala mid dhigay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya ninka muwaadinka ee Sacuudiyaanka ah kama shaqaynayo dukaamada iyo barfuunada iyo muxuu ahaaye warehouseyada iyo meelaha kama shaqaynayo. Wuu iskala weyn yahay.
Hadda Iyagu batrool bay leeyihiin, waa dad lacag leh oo taajiriin eh.
Wuxuu ka shaqaynaya meelaha.
Ka faqriga Soomaaliga ee sugaya 50-ka dollar ee loo soo diraya shaxaadka ku nool, muxuu isagu u xishoon mushaqaysto inaad ero?
Waxaa weeye arrintaa iyada waa baaray.
Waa doqonnimo, mogtahay.
Anigu waan baaray arrintaas, waxaan ka soo fursan waayey oo keliya inayna jirin wax la yidhahda lahaansho. Lahaansho, patriotic, inuu qofka wadani noqdo oo muxuu ahaye citizenship uu noqdo oo uu wax walba ku qanco, uu ku shaqaysto ayaanan jirin. Lahaansho ma jirto.